Nimanka uu sheegaya maxay u dagaalayeen? Maxay waddanka ugu dagaalayeen? Maxay gaalo ula dagaalayeen? Maxay waddanka gaalo uga saarayeen? Ma waxay uga saarayeen in qabyaalad iyo qabiil iyo cadiifad xuni ay nagu jirto miyay uga saarayeen? Mise inaan dad midaysan noqono oo dad dal leh noqono oo qaran leh noqono inaan nahayba maxaa la nimanku u dagaalayeen? Ii sheeg bal. Soomaaliya aan iswaraysanay keligeen, qof walba meel intuu fariisto. War heedhe, waa adiga cadiifadaan inta ay kuwaashay maskaxda kaa gashay oo cadiifad la taagana, qabyaaladi idin dishaye. Yaa nimankaa dhintay? Bal inta nin soo dhimatay oo geesi ahayd, inta nin gaalo la dagaashay oo waddanka maxaa loola dagaalaya gaalo, waddanka looga saaraya gaalo haddii saa lagu jirayo? Ii sheeg. Haddii qabyaaladii na dilootay ee aan ku haynaa Hawiya, Daarood haddaan ku hayno, maxaa waay waxaas oo geesiya u dhinteen oo maskiin ah oo weliba waxaysan oo laba qayd huwan, laba qayd qaba oo aan dhaweer qabin oo suwaal qabin oo qabowga xataa wuxuu isaga celiya leh oo laba go' wata. Yaa Soomaaliya habeenkii meel kastoo joogta dhadaa ka soo dhacda, dhada wax la yidhahdo qabow oo aadan seexan karin bannaanka. Nimankaasi bannaan bay idiin hurdeen. Nimanka wiilkan haddana uu sheegayo, maxaa la abwaanku uu ku heesayo, waa heedheh, waa giddi waxay ahaayeen wada, maxaa la yidhahdaa, nimankii usoo dagaalamay Soomaaliya oo gaalo ka saaray bay ahaayeen. Ma waxay gaalada uga saarayeen inaan maanta ku jirna cadiifad aan dhahno waa hebel waa Hawiye iyo hebel waa Daarood? Waay, war maxaa shaksi annaga, maxaa shaksi nagu xanimay? Shaksi baa hadda imaanaya, shaksi baa tegaya. War waay aan u waalanay? War maxaan u waalanay? War maxaa annagu Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu sidaa wax ka bedelo, raalli ahaada, inuu naga daayo. Waxaan ma fiirsan karno waxyaabaha qaarkood. Indhahayaga wallaahi waa u daran yihiin, qalbigayaga waxay ugu daran yihiin ilmo Faroole iyo aabbahood qalbigayga waa u daran yihiin. Xasan Sheekh qalbigayaga iyo sharafteeda inuu ku ciyaaro maaha. Anigu anaa usoo dagaalamay, ilmo Faroole iyo aabbahood uma dagaalamin. Xildhibaana meel cidla ay ka heleen bay kula gorgortameen, laakiin anigu waa usoo dagaalamay, waa u jiriday dowladda, waana u soo dagaalamay. Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa sidaa inuu wax ka bedelo. Nimankan inuu iga saaraan rabaa, maba arki karaba nimankan oo naagta xuntahay Sacdiyaa laleey ma arki karo, oo iyaga dhan ma arki karo. Ilaahu laba Cumar, ilaahu laba Cumar, ilaahu laba Cumar. Soomaaliya hadday Deni iyo Xasan haystaan, oo Deni waa ninkaa yarkaaya uu kabo oo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheikh maxaa la yidhahdaa meeshuu ka waxaysanya isku celceliyaan, Soomaaliya waxay gaari lahayd horumar. Laakiin aniga waxaa la arka naya ninka Hawiye na. War maxaa Hawiya? War maxaa Hawiya? War maxaa Daarooda? War maxaa gadaal loogu celinaysaa? War maxaa gadaal loogu celinaysaa? War maxaa gadaal loogu celinaysaa? War heedheh, xadiifadaan iska dayno, war qabyaaladaan iska dayno, war aan ka fakarno sidee caana daatay baa la yidhi, maxay u daataa lama yeela, laakiin gadaalaa la qabtaa. Aan ka fakarno sida hadda isugu keeni lahayn Deni iyo Xasan Sheekh isugu soo dhowaan lahaayeen. Ma garateen? Ilaahay baan khaldamin. Deni iyo Xasan Sheekh si isugu soo dhowaan lahaayeen, maxaa yeelay waxay labadaas waddanka si fiican bay uga shaqayn lahaayeen. Yaa ku dhex jira? Nin baasaboor haysta, nin baasaboor haysta oo bannaanka markuu doono tago, markuu doono yimaado baa ku dhex jira. Labadaa nin waa qorxo joog. Yaa ka dhex faa'iidaystay? Waa laba, waa niman baasaboor haysta, waa naag baasaboor haysta oo nin baasaboor haysta, gedi baa ka faa'iidaystay. Waa inaan ku fakarnaa. Ilaahu laba, ilaahu buu yiri rasuulkeena yiri, ilaahu laba Cumar, ilaahu laba Cumar mid iisoo muslime, ilaahu laba Cumar, rabbi oo raxmaan oo Soomaali u daah oo qalbigooda isku fur, oo ilaahu ay heshiiyaan, ilaahu Deni iyo Xasan ay heshiiyaan, rabbi oo raxmaan. Saan si maaha. Waa wareernay, waa wareernay. Xitaa Minneapolis cadifadii qabyaaladda noogu timid. Ma samaynayno. Waa diiday qalbigii, waan diiday. Anigu waxaan diiday inaan yeelo qabiillan ku shaqeeyo. Waa diiday, qalbigaygaa diiday. Aniga qofna xoola ima siiyo. Waa diiday. Marka qalbigaygaa wuxuu diiday, no, this not you, hebel iyo hebel, I don't care hebel.
Anigu hebel ma noqon karo, laakiin qabyaalad inaan ku dhaqmo qalbigaygaa diiday. Iska daaya, idinkuna iska daaya. Waxaanu ka fakaraynaa sidii Deni iyo Xasan aan isugu soo dhoweyn lahayn. Nimankan aad aragteenoo tuulada ay leeyihiin aan cidi ka dooran, waa tuulada u dhasheen, cidi kama dooran. Waa in aan Deni iyo Xasan Sheikh isku soo dhoweynaa. Caano baa ley markay daataan maxay u daateen lama yiraahdo, dabadaa la qabtaa. Inta dambe aan qabanno. Ilaahay baa dharan dhamaystiran, Ilaahay baan qaldamin. Waa isku qaldameen laba ninoo isjeclaabay ahayn, laakiin waa laga dhex faa'idaystay. Yaa ka dhex faa'idaystay? Baasaboor nin wata oo banaanka aadaya oo baxaya, Faroole iyo wiilashiisu baa ka dhex faa'idaystay. Waa Faroole iyo wiilashiisa. Haddaanu saarin Faroole iyo wiilashiisa oo meel xun aanu ku ogaana, maradan ku jiro qofkuma jiro. Shibiska dheh, inta baasaboorada haysata oo dowladda ku dhex jidhan waa kasoo wada saaraynaa. Deni iyo Xasan hadday ishelaan, Soomaaliya cirka carka la gaaraynaa. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa: war waa doogoobayna, yaa la dacaroon. Warhee waan doogoobayna, yaan la dacaroon. Warhee dhahay, qof gurigiisa qof kale gurigiisa ma dul saarna. Warhee dhahay, aan ka fakirno sidii aan horumar u gaari lahayn, sidii wax noogu hagaagi lahayn. Laakiin maanta kii yimaado oo dabada hadda haysano, kii yimaado oo dabada haysano, kii yimaado, fiiri, waa exactly waa siyaasi. Hadda fiiri, madaxweyne wuxuu dhahay, hadalka si fiican u dhegeysta, wuxuu yidhi intii intaasoo xisbi aan yeelan lahayn, laba xisbi inaan yeelano aa fiicano, xisbi intuu xoog bato waddanka xisbigaas u taliyo. Wuxuu yidhi haddii xisbiyadu laba ka bataan, balance ma yeelanayaan, maxaa la yidhahdaa, ma kala reynayaan. Waxay dowladda oo dhan waxay noqonaysaa sida dowladda Talyaaniga buu yidhi. Hadalka madaxweynaha dib u raaca, fiiriya. Wuxuu dowladda Talyaaniga se isku haystaan baa waqtigii waxa soo gaaraya, maxaa la doorashada, markaas le oo doorashaha la aado. Faa'iida nooguma jirto wiyo 33 sano ayaan burbur kusoo jirnay. Faa'iida nooguma jirto maalin walba in, maxaa la yidhahda, oo doorashada hala aado. Yaa loo danaynaya? War heedha, inta meel fadhiisano, ma waxaan u danaynaynaa siyaasi aan xataa siyaasad aqoon, laakiin lacag iyo opportunity helay, chance, sida ilma Cismaan Diyaano iyo ilmo Faroole? Ha, ilmo Cismaan Diyaano iyo ilmo Faroole oo chance helay oo lacag haysta miyaa loo danaynayaa, mase waxaa loo danaynayaa ummadda Ilaahay, Soomaali, dalkii dadka, dadkii dalka loo danaynayaa? War ha laga fakaro Dani iyo Xasan sidii laysugu soo dhaweyn lahaa. Anigu waxaan qabaa waxa isku soo dhaweyn kara reerka la yirahdo Ogaadeen. Horta anagu gabdha haddaana waa isku soo dhaweynayna, insha Allah bidmillah kan waana kacaynaa. Waxaase aan rabi lahaa inay furahaas noqdaan reerka Ogaadeen. Waxaan qabaa in meesha dhibaatada taalla ay tahay ninkaa la yirahdo, maxaa la yirahdaa magaciisa, Xamse. Xamsese waxaa loo arkaa Ogaadeen baa la rabin. Ogaadeen waa la rabaaye, nin kale Ogaadeena baan rabi lahaa Ogaadeenku inuu keeno, nin kale Ogaadeena oo madaxweynaha iyo dadka isku haynaya. Ninkan jaa dadka waa iska soo celiyeen. Haddii la iska soo celiyo, maxaa la samey? 5ta sano waxaa lagu dhamaynayaa saan may. Xal annagu inaan raadinaa. Xalkaan raadinayna waxa weeye, Ogaadeen waa badan yahay, annagu cid kale lama saaraya. Ogaadeen inay la soo fariistaan Daaroodka kale, inay la shiro, la yidhaahdo okay, nin kalean ku bedelaynaa annagu, si aan dadka cuqdada u qaadin, si aan Ogaadeenka cuqdad u qaadin, aysan u dhihinin annagaa, maxaa la yirahdaa, noo diidanaydeen ra'iisul wasaare aan ididiis waa noqonaysaa. Iyaga markaa laga soo saaro, Daaroodka kale ha loo sheego. Xasan, I don't believe Xasan Sheekh inuu leeyahay no. Do you know Xasan Sheekh maanta inuu rabo legacy inuu ka tago? Maya, maye, adigu waxaad u aragtaa waa Daarood, waa xaasid, saasoo ahaa. Meel baa lama dhaan. War waa isaguna ilma adeerayaalo, ilma adeer inta istaqaana weeye, waawee isma bedelin. Xasan asagaa kaa jecel maanta, age buu taagan yahay, legacy inuu ka tago wanaagsan. Xasan waxyaabo badan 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 ayaa Xasan rabnay inaan tusno. Maxaan tusnaa? Idinkaa naga horeeye, waxaad nagaga horeysaan mucaarad, mucaarad baad nagaga horeysaan. Xasan waxaan tusaynaa maalintii uu diidayey galmu in la sameeyo Jubbaland, oo Jubbaland la sameeyey, Galmudug baa booday oo tiri anigana Galmudug. Dagaal baa dhacay, qalad buuna ahaa dagaalka in la sameeyo, maxaa yeelay Jubbaland baa la sameeyey.
In loo daayo Galmudug in la sameeyay ahayd inaway lagu guulaysay. Why? Because Galmudug ma rabto, ma rabin markaa inay Puntland wax ku darsato. Dagaal baa dhacay, waa la dagaalay, waa la baaba'ay. Marka waxay rabtay iyadu inay lahaato maamul gooniya. Waxaa lagu dagaalaya marka dastuurka. Dastuurka ayad quraana maaha moogta. Waxaa lagu dagaalaya dastuurka. Dastuurka wuxuu dhigayaa laba gobol wixii ka badan. Galmudugna waa gobol iyo degmo. Xasan Sheekh marka hadda waxaa la rabaa in Xasan Sheekh loo sheego: Xasan Sheekho, shalay waad ku dhiiratay Galmudug oo gobol iyo degmaa. Waxaan rabnaa inaad Somaliland wax ka qabatid, goboladan Somaliland la baxo, Waqooyi Galbeed inaad wax ka qabatid. Qofna masiirkiisa lama jajoobi karo. Dhulbahante masiirkiisa lama jajoobi karo. Dhulbahanta waxay rabaan inay meel degaan, inay dowlad goboleed noqdaan. Cid wixii ay Galmudug diiday bay rabaan. Galmudug waxay diiday, maxaa la dhahay, Puntland inay ka mid noqoto, soo mahayn? Ha, because waxay haystaa gobol iyo degmo, ayaguna gobol iyo degmay haystaan. Xasan Sheekh waxaan rabnaa inuu ku dhiirado oo u sameeyo dadka xorriyad hala siiyo. Not only them, xataa ha loo sameeyo nimanka la yidhaha Gado iyo Galbahaare, ayagana ha loo sameeyo. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, future ka tag, legacy ka tag. Nin Mareexaana oo macquula oo la yaqaano, dadka weli halkaa degan, halkaa degan, Ra'a Xasan maa la dhaha marse waxaa la yidhahdaa, magac bay lahaayeen, reerka degan oo degaan u leh Gado, ayagana ha loo, because ma heshiinayaan Axmed Maxamed Islaan iyo Mareexaan. Ogaadeen iyo Mareexaan heshiin maayaan, maqasabaa. Marka Xasan Sheekh labadaa dowlad goboleedba inuu sameeyaan rabnaa, waa labadaas inuu sameeyaan rabnaa. Idinka waxay idinkaga caddahay Daarood baa wuxuu samaysanayaa dhul weyn iyo waxa iska ilow. Soomaaliya mar dambe gobol goboleys. Fiiri, waxaan maqli jiray ama Soomaaliya waxay dhahdaa rijiidaal baryadeeda ninka kugu dhiba jiidisteedaa lagu dhibaa. Haddii marka uu u sameeyo, dhaqaale weydiin maayaan. Dhaqaale wixii ummadda ka helaan maahane, oo wixii adduunka inta laga hela loo kala gosto maahane, dhaqaale la weydiin maayo isaga. Iyo maxaa la yirahdaa, waxaan weydiinayn Gado, waxaan weydiinayn, maxaa la yirahdaa, meesha la yirahdaa ee Sool ma weydiinayaan. Wixii adduunka laga hela haa, laakiin Muqdisho wixii ka soo baxa waxa iska leh dadkeedu waxay degaan Galmudug iyo Hirshabelle. Yacnaa waxaan rabnaa, ma ogidinay si fiican in loo hadlo. Dad waxaan arkayay qaylinayo dhahay, ma shilinkaygaan siinayaa reer Muqdisho, oo dhahaya ma lacagtaydaan siinaynaa. Lacagtiina siin maysaane, dadku xornimay rabaan. Jiid intaa jiidis ka badana laguma jiri karo. Ragga Soomaaliyeedna yaan la isku dirin. Xasan Sheekh Cabdaar waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga laftigaa way kuu fiican tahay saacaddaada in nimankaasi ay ku soo xaroodaan. Nimankaa dhahaya Somaliland baa nahay, atraa wax laalaan la yirahdo ma jirtaan. Ka gees ka gees anaa madaxweyne u ah. Wax lagu siinaya, lacag gooni lagu siinaya ma jirto, gooni lagu aqoonsanya ma jirto. Anaa madaxweyne ah. Ka faa'iidayso. Nimanka la yidhaahdo reer Sool iyo Cayn iyo reer Sool iyo Cayn baa raba, Khaatumay rabaan. Wax Sool iyo Sanaag la yirahdo ma jirto, wax SSC la yirahdo ma jirto. Waa Khaatumo, waa Sool weeye iyo Cayn oo ay degmo ku leeyihiin, waana ku filan tahay. Waa Galmudug oo kale. Madaxweyne, waanu ku baryaynaa, waxaan wax ka qabo, waanu ku caawinaynaa, waanu kula garab istaaganahay. Madaxweyne, waxaan wax ka qabo. Madax meel ka sarreyso la taato ma jiro. Ragga Soomaaliyeed, madaxweyne, ha isku dilin, ha isku dilin. Rag waa Soomaali intiis arkaysaba weeye, Soomaali inta indheheedu isqabanaysa weeye, Soomaali kale ma jirto. Please, ha isku dilin, xornimo sii. Ogaadeen iyo Mareexaan heshiin mahayaan. Gadadooda iyaguna gadadooda waa labada gobol bayba haystaa. Maa maqlaya mise waa gobol iyo deg, waxay doonta ha ahaato. Galmudug ba adaa ka dhigay gobole, ayagana u daa si. Wax Daarood la yirahdo, fiis Isaaq la yirahdo ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Ragga hanaga laynina, gabdhihii guryahay dhooban yihiin iyagoo ciidda ka batee. Ragga hanaga laynina, hanaga laynina ragga.
Iyaga Ilaahay ballanka ciidda ka batay sanadkaana telefishinka iga keentaas Facebooka soomayn arkin. Nin kasta gabar buu dhalay, waa akhru seven. Ragga hanaga laynina, hanaga laynina ragga. Runta ha loo sheego adduunka o dhan. Together baa wax samayn ka dhan, together dagaalka joojiya. Madaxweyne Deni, adiga differencegiisa dhamee, differencegiina dhamee. Waxaan afafka waaweynoo meesha kuu jooga ilma la yiraahdo ilma Faroole maba arki karna, naga soo jiid caabadeen, maba arki karno. Gobol degmadoodaa laga dooran waaya, yaa dooranaya? Nin xildhibaankiisay kugula heshiiyeen. Dhammaantii waa salaamantii. Soomaali Maxamed shaqa socdaaye.